Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawaan idin haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Qatar oo kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland, askari ka tirsan ciidamada dowladda oo wiil darawal ah ku dilay degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, shacabka Muqdisho oo si weyn ugu diyaar garoobay munaasabadda xuska 1da Luulyo ee maalmaha xorriyadda, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in marnaba aan la aqbali doonin in dib loo jeexo wadooyinka xilligan uu maamulka gobolka Banaadir uu dhisiyo. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo dad rayida ku dishay Gaza.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ayaa kulan waxa uu la qaatay madaxweynaha Somaliland. Ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Haashim Athani, ayaa maanta xafiiskiisa wuxuu ku qaabilay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar. Labada dhinac ayaa kulankooda isku wadaarsaday aragtiyo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, muhiimadda ay leedahay in la taageero dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro amniga iyo xasiloonida, iyo sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka iyo dhisidda kalsoonida dhinacyada kala duwan. Intii uu kulanka socday ayaa ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda Qatar waxa ay xaqiijiyeen in dowladda Qatar ay aaminsan tahay in mustaqbalka Soomaaliya uu ku dhisan yahay furfurnaan iyo isgaarsiin wax ku ool ah oo dhex mara dhammaan qeybaha ay ka kooban tahay, iyadoo la xaqiijinayo ixtiraamka gobonnimada iyo midnimada qaranka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa wiil darawal ah waxa uu ku dilay degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Waryaheena Xamdi Xasan ayaa ka waramaysa.
Halkan oo afaafka hore xarunta laanta dambi baarista CID da waxaa isugu yimid qaar ka mid ah qoyska Allah u naxariistee marxuum Xuseen Yuusuf Qaantoor oo saakii lagu dilay degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Marxuumka ayaa waxa uu ahaa darawallada kaxeeya gawaarida safarka ee aada gobolada dhexe, waxaana la sheegay in xilliga lagu dilayo degmada Gubadley oo safar uu ka yimid una soo socday magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah qoyska oo warbaahinta la hadlay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay gacanta ku soo dhigaan eedeysanihii geystay dilka marxuum Xuseen Yuusuf Qaantoor.
Keena cadaalad u rabnaa wiil miskiina oo safara oo gaari wata darawalaha u ahay, agardaraa lagu dilay, dulmiyaa lagu dilay. Xaqaariyaa rabnaa, hadduu xaq jiro, xaq hadduu jiro ha la soo saaro, Ilaahay ha laga cabsado, ha la keeno ninka waaxeedkaha meesha degana wiilkayga dilay.
Walaal wuxuu ahaa nin muwaadin Soomaaliyeed oo safareey ah oo gobollada Soomaaliyeed u safro oo bixiyo canshuurta Soomaali magaalada laga bixiyo oo ahaa. Gobollada dhexdooda aadi jiray ilaa Dhuusmareeb, Gaalkacyo oo safri jiray. Waxaa dilay nin guddoomiye waaxeed canshuurtii markuu soo bixiyey oo canshuurtii oo bixiyey baa maxay ahayd ninkii kaala codeey, kaala codeey dad wardada waxaan wadaa oo dhan dad masaakiina ayaan wadaa oo rafaadsan oo ilaa gobollada soo socday. Saas daraaddeeda xabadda dhush loogu
Asaa masaakiina oo nin wadaada oo nin shiiqo oo ilmo uga yimi oo eelsalaada oo safar ka soo galay oo cidow maagay cidow gardaraysta isa dilin aabtigeena dilay. Cadaaladaan u rabnaa sida ugu dhaqsimaha badan.
Shacabka Muqdisho ayaa si weyn ugu diyaar garoobay xuska munaasabadda 1da Luulyo, iyadoona si weyn caawa loogu dareemayo magaalada Muqdisho. Warbixintan Abuukar Keenaan ayaa diyaariyey.
Caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya ayaa ku jirta diyaargarowgii ugu dambeeyey u dabaaldegidda 1da Luulyo oo ku beegan marka ay xornimada qaateen gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Waddooyinka caasimadda ayaa lagu arkayaa calanka buluugga ah ee dhexda uga xardhan xidigta shanta gees. Shacabka Muqdisho oo aan la dhex qaaday codbaahayaha telefishinka Risaale ee Muqdisho ayaa iiga warramay dareenkooda ku aadan u diyaargarowga xuska 1da Luulyo, waddooyinka Muqdisho oo qaarkood xiran iyo waxa ay maalmahan toddobaadka xorriyadda loogu magacaabay ay shacabka Muqdisho uga dhigan yihiin. Dadka ayaana iibsanaya calanka si ay ugu dabaaldegaan. Waxaa ka mid ah qofkan soo dhowow wareen magacaaga.
Magacayga Yaxya Jimcaale Raage, waa ku dhowahay, waa mahadsantahay.
Ka waran diyaargarowga ka socda Muqdisho?
Wallaahi diyaargarow weynaa ka socdo, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo maanta oo kale oo taariikhi ah iyo diyaargarowga xorriyadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxaan u rajeynaa xorriyad iyo farxad inay ku dabaaldegaan.
Mudnaasho gaara in la siiyo qof walbo Soomaaliya meel walba uu joogo. Maalmo caadiya maaha maalmaha xorriyadda ha loo dabaaldegaan lahay ummadda Soomaaliyeed. Xorriyadda ha loo dabaaldego. Xorriyadda qiimay ku fadhisaa, dhiig badanaa u daatay, gumaysiyaan ku jirnay, Talyaani Ingiriisaana gumaysteen, rafaad adduunya, awoowayaasheena dhiigga u daadiyay. Laakiin maalmaha maalmo waaweyn waayo. 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo maalmo la siisan kara ma jirto. Jaahilnimadaa keenayso, jaahilnimadaa keenayso. Hadday fahansan yihiin Soomaalinimada waxay tahay, mar haddaan banaanka u baxo Kenyadan haddaan tago calanka Soomaaliya laga saara, Etoobiya haddaan tago calanka Soomaaliya laga saara, Sacuudi haddaan tago oon xajinayo calanka Soomaaliya aa laisku soo jiidanaa. Ummadda oran kaasay isugu imaanaysaa. Calanka wax weyn waa kana naga dhexeeya annaga.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa waxa uu sheegay inaan marnaba la aqbali doonin in dib loo jeexo wadooyinka xilligan uu maamulka gobolka Banaadir uu ka dhisayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu sheegay in la mari doono habraacyo culus, isagoona digniin culus u diray shirkadaha ka howlgala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
In dib loo dhisi doono oo shirkaddaas ay dib u dhisi doonto intii aad jeexdeen, shirkaddaasna ay bixiso caddayn cad ay ku caddaynayso in intaan la jeexay oy shirkaddaas jeexday ay iyada dib u dhisi doonto, mas-uuliyaddeedana ay qaadayso.
Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Askar ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa dad rayid ah waxay ku dileen Maraykanka Gaza, waxaana la xaqiijiyey ku dhowaad 13 qof inay ku dhinteen saacadihii ugu dambeeyey. Magaalada Rafax ayaa ka mid ah meelaha ay ciidanka Israa'iil ay duqeymaha ay ka geysteen. Sidoo kale Khan Yunis ayaa ka mid ah meelaha ay dadka rayidka ay ku bartilmaameysadeen, sida ay xaqiijinayaan waxda caafimaadka. Waxaa sidoo kale saraakiisha caafimaadka ee Gaza ay tilmaamayaan in dhaawacyo badan la dhigay isbitaalada ku yaala magaalada Khan Yunis iyo sidoo kale magaalada Rafax. Sidoo kalena Israa'iil dadka rayidka waxay ugu baaqday inay ka baxaan waqooyiga magaalada Gaza. Sidoo kalena waxay tilmaamtay inay bartilmaameysan doonto kooxaha Xamaas ee halkaasi ka dagaalama. Warkii habeen waa nageeta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.